Ciidamada ammaanka ayaa toogasho ku dilay haweeney isku qarxin lahayd saldhig ciidan oo ku yaala degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Axmed Xuseen Cadow ayaa ka waramaya.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa barqanimadii maanta degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxa ay ku toogteen haweeney la sheegay inay damacsanayd weerar ismiidaamin ah oo ay ka geysato saldhig ciidan oo ku yaala degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sida ay sheegayaan wararka idaacadda Dalsan ay ka helayso degmada Baardheere ee gobolka Gedo, toogasho ayay hay-adaha ammaanka, gaar ahaana ciidamadii ku sugnaa aaggaas, waxa ay ku dileen haweeney qorsheynaysay inay isku qarxiso saldhigga booliiska ee degmada Baardheere. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo kuwa booliiska oo ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in haweeneydan oo wadatay gaari caasi ah ay qorsheynaysay weerar ismiidaamin ah oo lagu qaado saldhigga degmada Baardheere, islamarkaana ay ciidanku ay ka hortageen waa howlgalkaas ay qorsheynaysay. Gaariga caasiga ayaa ciidamadu waxa ay sheegeen inuu ka yimid dhinaca magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana ay ka warhayeen xogtiisa iyo meelihii kala duwanaa uu soo marayay. Sida lagu xaqiijiyey hadal ka soo baxay saraakiisha milatariga oo qaarkood la hadlay warbaahinta dowladda, waxa ay sheegeen in haweeneydu gaariga ay saarneed ee caasiga ahaa uu bambooyin uu ku tuuray bar kontarool oo ciidamada dowladda federaalku ay ku lahaayeen degmada waa duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaana ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka mid ahaa kuwii ilaalada ka hayay halkaasi. Dhinaca kale, haweeneyda oo gudaha magaalada usoo gashay ayaa iyana markii dambe la toogtay kadib markii dadka deegaanka iyo ciidamada oo markii horeba ka warhayay bambooyinka lasoo tuuray gaariga caasiga noociisa ee markii dambena ay bartamaha magaalada ku toogteen. Waxaa jiray howlgal kooban oo laga sameeyey magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana howlgalkaas aan la shaacin dad lagu soo qabtay. Hase yeeshee saraakiishu waxa ay sheegeen inay ku jiraan baaritaanka rasmiga ah ee la xiriira warkan iyo haweeneyda damacsaneed weerarka saldhigga, magaceeda iyo weliba halka deegaan ahaan markii horeba ay ka timi.
Taliyaha cusub ee howlgalka Africom ayaa booqasho ku yimid Soomaaliya, wuxuuna ka hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Jenaraal Stephen Townsend wuxu uu shalay booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, isagoo kala qayb qaatay kulana la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wuxa uu sheegay inay sii kordhin doonaan la dagaalanka Al-Shabaab, waa sida uu hadalku dhigay. Taliyaha cusub ee howlgalka militariga Mareykanka ee ka jooga qaaradda Afrika ee Africom oo bishii hore ee Julaay 26-keedii la wareegay xilkaasi, waxaa kale uu la kulmay danjiraha Mareykanka u jooga Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, iyo saraakiisha sarsare ee taliska militariga Soomaaliya. Hadal qoraal ah oo kasoo baxay taliska Africom ayaa lagu qeexay in socdaalka uu Jenaraal Stephen ku yimid Soomaaliya ay fursad u siisay inuu xog ka helo xaalada Soomaaliya, wuxuuna ballan qaaday in la xoojin doono howlgalka Africom ee ammaanka gobolka Geeska Afrika. Waxaa iga go-an wada shaqeynta wadajirka iyo inaan horey ula socono saaxiibadeena ku sugan Soomaaliya, ayaa lagu sheegay war saxaafadeed kasoo baxay Jenaraal Stephen. Wuxuu intaasi ku daray inay wada shaqeynta Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee caalamka inay sii wadi doonaan cadaadiska ay ku hayaan Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. Taliyaha cusub ee Africa wuxuu xusay in cadaadiskaasi abuuri doono xaalado iyo fursado horumar siyaasadeed oo dheeriyo dhaqaale ah. Wuxu uu ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay sii wadaan howlgalka ee Al-Shabaab kala wareegayaan deegaanada ay ku xoogan yihiin, sida warbixinta lagu qoray.
Dowladda Itoobiya ayaa beenisay isku daygii uu ku baxsan lahaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxa maamulka xabsiyada ee dalkaasi waxa uu gaashaanka ku dhuftay warar horey u soo baxay maalmihii lasoo dhaafay ee lagu sheegay inuu jiray isku day fashilmay oo la doonayay in uu madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar uu kaga baxsado xabsiga uu ku xiran yahay ee Qaliti. Mas-uulkaasi oo xalay waraysi siiyey telefishinka dayax gacmeedka Itoobiya ee The Ethiopian Satellite TV ayaa waxa uu sheegay in uu warkaasi yahay war beena, islamarkaana uusan jirin wax isku day ah oo Cabdi Maxamuud Cumar lagu fududeyn lahaa inuu ka baxsado xabsiga Qaliti ee ku yaala magaalada Addis ee dalka Itoobiya. Sida ay baahisay idaacadda Wazema Radio ee magaalada Addis Ababa, waxay dowladda Itoobiya beenisay warka ku aadan inuu jiro isku day La doonayay inuu madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar uu kaga baxsado xabsiga Khaliiti oo ku yaala duleedka magaalada Addis Ababa.
Askari horey uga tirsanaa ciidanka AMISOM ayaa lagu dilay dalkaasi Uganda. Booliiska dalkaasi ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen laba qof oo lala xiriirinayo dilka askari ka tirsan ciidanka Uganda ee qeybta ka ahaa howlgalka AMISOM, kaasi oo dhowr bilood ka hor dib ugu laabtay dalkiisa. Wargeyska The Monitor ayaa qoray in booliiska degmada Lira ee dalkaasi gacanta ku dhigeen laba walaalo ah oo lagu eedeeyay inay ahaayeen maskaxdii ka dambeysay dilka askariga walaalkooda ah, kaasi oo lagu magacaabi jiray Richard Atim. Askarigaasi oo howlgab ka noqday howlaha ciidamada wuxa uu ka mid ahaa ciidanka Uganda ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, kaasi oo bishii Maarso ee sanadkan dib ugu laabtay dalkiisa. Labada eedeysane oo magacyadooda la shaacinin waxa ay wada degan yihiin tuulada Barbi ee degmada Lira ayaa la sheegay in walaalkooda ay u dileen muran la xiriira dhul ay qoyskooda lahaayeen oo qeyb ka mid ah ay iibsadeen intii uu ku maqnaa howlgalka AMISOM. Waxaa la sheegay in maalmahan muran uu ka dhexeeyay askariga la dilay iyo walaalihiisa, kaasi oo ka bilowday markii ay dhulka qoyskooda ay ka iibsadeen iyaga oo aanan kala tashan marxuumka. Eedeysanayaashaasi ayaa la sheegay inay si xun u jirdileen ninkaasi oo ka tirsanaa howlgalkii AMISOM. Dhinaca kale, afhayeenka booliiska gobolka waqooyiga Kega David wuxa uu tilmaamay in eedeysanayaasha lagu hayo baaritaan kuna xiran yihiin booliiska. Sidoo kale wuxa uu sheegay in baaritaan xooga lagu hayo dhalinyaradaasi ka dambeysay dilka askariga.
Kalluumaysatadii shisheeyaha ahayd ee ku xayirnaa xeebta dekeda magaalada Boosaaso ayaa u dhoofay dalkooda hooyo, sida uu warkan ku eegayo Axmed Xuseen Cabdi.
Koox kalluumaysataa oo u dhalatay dalka Thailand ayaa waxa ay nolol xumo ay ku haysatay dooni ku xayirnayd xeebta bariga Soomaaliya, waxaana ay qeyb ka mid ahayd shalay ay u dhoofeen ama ka dhoofeen garoonka diyuuradaha ee dalkaasi. Ilowareed ka tirsan wasaaradda shaqada ee Thailand ayaa waxa ay sheegeen in 14 ka mid ah kalluumaysatadaasi ay shalayto Boosaaso ay kasoo dhoofeen kuna soo dhoofeen diyaarad. Waxaa la sheegay in la rajeynayo inay maanta ay ka degaan garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee Thailand, halkaasi oo lagu soo dhoweyn doono. Sidoo kalena afar kalluumaysato ah oo uu ka mid yahay oo ka mid ah kooxdaasi ayaa weli waxa ay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso, kuwaasi oo la filayo in ay maalinta Axadda ah ee soo socota ay u dhoofaan dalkooda hooyo. Fayaanada wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Thailand ayaa waxa ay xaqiijisay in kalluumaysatadii shalay ay ka ambabaxeen garoonka magaalada Boosaaso, iyaga oo sheegay in ay maamulka Soomaalida ay taageero ay ka geysteen arrintaas, sida ay tiri. Dhinaca kalena, mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa iyaguna waxa ay xaqiijiyeen in ay dhoofiyeen kalluumaysatadaas, islamarkaana ay ka taageereen sidii ay ugu laaban lahaayeen dalkooda hooyo. Koox kalluumaysato ah u dhalatay dalkaasi ayaa waxa ay dhowr bilood ay ku xayirnaayeen dooni kalluumaysi oo lagu magacaabo Wadani One, taasi oo ay lahayd shirkad kalluumaysi ah oo fadhigeedu uu ahaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Kalluumaysatadaasi ayaa horey waxa ay u sheegeen in ay qandaraas 2 sano ah ay la galeen shirkad Iiraani ah oo markaasi horey ay u lahayd doonida Wadani One ee ay markii dambeba ay ganacsatada reer Boosaaso ay iibsadeen. Waxaa kalluumaysatada u dhalatay dalka Thailand ay ka walaacsanaayeen in aysan wax mushaar ah aanay helin muddo 8 bilood ah, islamarkaana ay xaaladoodu ay aada u adag tahay. Doonida kalluumaysiga ee ay ku noolaayeen ayay sheegeen inay kala kulmeen khatar badan oo ay ka mid tahay raashin xumo iyo in aanay helin waxyaabihii nolosha aasaasiga u ahayd. Doonida labaad ee Wadani 2 ama Wadani 2 ayaa waxaa la socday 20 kalluumaysato ah oo u dhalatay Thailand, waxaana la sheegay inay haatan ay ku sugan yihiin badda, waa badda Cumaan, lana filayo in ay markaasi ay u dhoofaan dalkooda. Ku-xigeenka xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda shaqada ee Thailand ayaa waxa uu shalayto uu sheegay in ay ku raad joogaan milkiilihii shirkadda Thailand ee markaasi qoray kalluumaysatadaas, kuwaasi oo magaciisa lagu sheegay Hai Jain, Kaasi oo ku noolaa degmada Samuud ee dalkaasi.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaanna waa idaacadda Dalsan. Markana akhbaaraadka dibadda.
Dowladda Sacuudiga ayaa ka codsatay xujayda ah inaan xajka la siyaasadaynin. Saraakiisha Sacuudiga waxa ay ka codsadeen mas-uuliyiin muslimiinta xujayda ah in ay diiradda saaraan cibaadaysiga kana fogaadaan waxyaabaha siyaasadda la halmaala ama la midka ah. Imaamka masjidka weyn ee Kacbada ah, Sheekh Cabdiraxmaan Assudaysi, oo la hadlay suxufiyiinta ayaa sheegay inuusan xajku ahayn meelo colaad siyaasadeed ama meelo kale, laakiin loo baahan yahay in dhammaan muslimiintu ay ku cibaadaystaan. Gudoomiyaha gobolka Maka Almukarama, Amiir Khaalid Al Faysal, waxa uu bilowgii isbuucan ka codsaday xujayda in ay ka tagaan waxyaabaha khuseeya dalalkooda kana wada xaajoodaan marka ay dib isugu laabtaan.
Askari Israa'iil ah ayaa lagu dilay deegaanada dadka Yahuudda la dejiyay ee dhulka reer Falastiin. Meydka askarigaasi oo toore lala dhacay ayaa waxaa lagu arkay degmada dadka Yahuudda la dejiyay ee Guish oo u dhow waqooyiga degmada Alkhaliile ee daanta galbeed ee dhulka la haystay ee Falastiin. Hadal qoraal ah oo kasoo baxay militariga Israa'iil laguna sheegay cidda dishay askarigaasi, balse qoraal kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wuxu uu sheegay in weerarkaasi ahaa weerar ay Falastiin ay ka dambeysay. Askarigaasi oo 19 sano jir ahaa waxaa la la-aatan iyo fiidnimadii Arbacadii ee lasoo dhaafay, waxaana meydkiisa laga helay webiga hore ee ku yaala degmadaasi. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in askarigaasi la afduubay islamarkaana aan lagu dilin goobta laga qafaashay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wuxuu sheegay in nin Falastiini ah ka dambeeyay dilka askariga.